Arko inay tahay arrin xiisadda gobolka Gedo ka taagan sii xoojin karta, iyadoo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haddana ah taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Gedo iyo guud ahaanba gobolada Jubbaland laysku yidhaahdo, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaq ay wadaan, islamarkaana ay isku ballaariyeen magaalada qaybaheeda kala duwan. Xaaladda Beled Xaawo inkastoo ay degan tahay, haddana feejignaan dheeraad ah oo ciidamada dowladda ay qabaan ayaa jirta. Xalay waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir, kaasi oo sheegay in wax caqliga galaya aysan ahayn in Itoobiya gudaha Soomaaliya ciidan ku sugan ay tiraahdo halkaasi ay isaga baxaan, tanina ay keeni karto kacdoon ka dhana ciidamada Itoobiya. Wuxuu sheegay in ciidamada Itoobiya ay isla joogaan Baar Dheere iyo weliba dhinacan Garbahaarey, wax dhibaato ahna aysan ku qabin, laakiin shacabka ay arrintan kacdoon ka samayn doonaan oo looga aamusay ciidamada Itoobiya ihaanadii ay ku sameeyeen ciidan ka tirsan NISA oo ay bahdileen, qaarna ay dileen, qaarna ay nolosha ku wateen iyagoo dhaawacyo qaba, inkastoo markii dambe lasoo daayey lagana musaafuriyey degmada Doolow Soomaaliya ee ku taalla gobolka Gedo. Haddaba daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa waxay qaadatay go'aan ah in laga hortago khatar ay u aragto ciidamo Masaari ah oo dowladda Soomaaliya dhabarka ay ku wadato in la keeno gobolkan. Maanta maxaa ka dhacay degmada Doolow? Sida ay xogo lagu kalsoon yahay u xaqiijinayaan warbaahinta Xidigaha Tube, kulan uu soo qabanqaabiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayna ka soo muuqdeen saraakiil ka tirsan sirdoonka iyo militariga Itoobiya, ayaa waxa uu ka dhacay degmada Doolow. Kulankan Jubbaland ayaa codsatay oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa codsaday, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in saraakiil Kenyaana ay ka qayb galeen, laakiin ilaayo hadda dadka deegaanka maysan noo xaqiijin. Laakiin waxaa la sheegay kulanka xooggiisa inuu u dhexeeyey Jubbaland iyo Itoobiya, waxaana la xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka socday ay Jubbaland cabasho uga ahayd dhinaca Itoobiya. Waxaa Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay saraakiishii halkan ku sugnayd ee sirdoonka Itoobiya ka tirsan iyo militariga Itoobiyaba uu u sheegayaa layidhi in khatar weyn ay kusoo wajahan tahay aagga xuduudda Kenya iyo tan Itoobiya Soomaaliya ay la wadaagaan, oo Jubbaland ay u baahan tahay in khatartaasi laga hortago, ayna kala shaqeeyaan labadan dowladoodba sidii khatartaasi looga hortegi lahaa. Waxaa sidoo kale kulankan lagu soo bandhigay in ciidamada Masaarida ah ee kusoo socda ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ay yihiin ciidamo khatar gelinaya guud ahaanba Soomaaliya oo loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay qaateen qorshahan, islamarkaana ay sheegeen imaanshiyaha ciidamada Masaarida ee gobolkan Gado in khatar badan iyagu ay ku tahay, ammaankoodana khatar ay ku tahay, jawaab cadna ay ka bixin doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay, daawadayaal, in ay jiraan isku dayo ciidamada Itoobiyaanka ay ugu diyaar garoobayaan dagaal ay macquul tahay inay ku qaadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo 72 saacadood ay siiyeen ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugan. Haddaba daawadayaal, sida warar kale oo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, waxaa la leeyahay saraakiisha Itoobiyaanka iyo kuwa Jubbalandba waxay isku raaceen in khatarta halkan ka soo socota si wadajir ay uga hortagaan, iyadoo Jubbaland sidoo kale ay danaynayso inay dib ula wareegto amniga Beled Xaawo iyo weliba Luuqganaane oo dowladda Soomaaliya hadda gacanta ay ku hayso, horeyna ay gacanta ugu haysay dowladda Baar Dheere iyo Garbahaarey oo ka mid ah gobolka Gedo, laakiin meelihii horey dowladda Soomaaliya ay gacanta ugu dhigtay qayb ka ah. Halkan marka ay taagan tahay, waxaa sidoo kale la sheegayaa in dowladda Itoobiya warqad cabasho ah ay u qortay xafiiska James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayna kala hadashay walaaca ay ka qabto amniga gobolka, gaar ahaan dhinaca Gado. Waxaana ay sheegeen in khatar badan ay kusoo wajahan tahay xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxay ka dalbadeen in Qaramada Midoobay ay ogolaanshiyo sax ah kaga helaan in ciidamo militari ah ay geeyaan magaalada Beled Xaawo, halkaasna ciidamo Etoobiyaana ay degaan. Marka ilaa hadda wax jawaaba Itoobiya kama helin xafiiska James Swan oo ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddii Itoobiya loo diidana, In ay go'aan qaadato waa macquul. Haddii loo ogolaadana, go'aankoodii ahaa inay weeraraan magaalada Beled Xaawo ayaa macquul ah. Arrintaas iyaduna aad baa dhegta loogu hayaa oo isha lala raacaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax war ah oo weyn oo hadda la sheego oo ay ka soo saartay xaaladan gobolka ma jiro. Guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, xalay marka uu hadlayey si kulul ayuu u weeraray dowladda dhexe. Wuxuu yidhi waxay ka aamustay wixii ka dhacay Doolow, iyadoo madaxda ugu sarraysa dowladda ee dhinaca ammaanka iyo jamhuuriyadoo dhanba madaxweynihii ay joogeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, islamarkaana ciidan Soomaaliyeed lagu laayay, lagu xiray, lagana soo tarxiilay degmada Doolow. Mar kastana ay dowladda u sheegayso in xalka uu dhow yahay oo meel wanaagsan xaaladda laga fiirin doono, laakiin ay sheegeen inay u arkaan haddii ay maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ay yihiin in dowladda Soomaaliya ay iska dabaalinayso ka hadlidda xaaladan. Daawadayaal, sidoo kale waxaa jirta in dhaqdhaqaaqyada ay dowladda Soomaaliya ay wado ee sida hoose loo ogaaday ay muujinayaan wax kasta oo dhacaahi in dowladda Soomaaliya ay gobolkan ku wado dhowr kun oo askari oo kasoo jeeda dalka Masar. Askartan ayaa micnaha waxaa la sheegayaa in sababta loo geenayo gobolkan ay tahay heshiisyo horey u dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi, heshiisyadaasi oo ku saabsan in ciidamada Masaarida ay qayb ka noqdaan howlgalka dhaqaalaha loo la'yahay ee AUSSOM oo weli aan la bilaabin, dhaqaala darana u taagan. Waxaana la sheegay in Etoobiya sirdoonkeeda oo arrintan si dhow ula socday ay goor sii horeysay ogaadeen qaabka ay wax u socdaan. Sidaa daraaddeedna sababta ay dowladda Etoobiya uga caraysan tahay arrintan ay tahay in ay markaasi u aragto khatar badan oo halkan kaga imaan karta haddii ciidamo Masaari ah oo kumanaan gaaraya ay fariisimo ka samaystaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Gobolka Gedo xaalad dagaal ayaa qarka uu u saaran yahay, waxaana muuqata in gobolka Gedo, sida hadda dadku ay sheegayaan, in khatarta ka jirtaahay marba marka ka dambeysa ay isa sii tarayso. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaana qaba walaaca ku saabsan in mar kale Beled Xaawo iska daayay, guud ahaanba degmooyinka xorta ah ee gobolka Gedo laga qaxi karo, taasi oo ah arrin kale oo khatar leh oo markaasi loo arko in khatartaasi ay sii xoogaysan karto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii ciidan masaare ah ay geyso gobolka Gedo, waxaa loo arkaa in khatarta ka jirta gobolkan ee dagaal ay sii xoogaysan karto oo ay sii laba qarxi karto, islamarkaana ay khatartaasi noqon karto mid heer caalami isku beddesha oo halkani ay Etoobiya iyo Masarba ku dagaalamaan. Dadkii deegaanka siyaasiyiintoodii waa ay kala qaybsan yihiin. Qaar ayaa u ololeynaya in ciidamo Masaare mooye iska daayay ciidamo kaloo ajaaniib ah la keeno gobolkan, gobolka Gadana uu kasii baxayo gacanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaarna waxay u arkaan imaanshiyaha ciidamo shisheeye oo Masaare ay ka mid yihiin ay imaanayaan gobolka Gedo inay musiibo qaran tahay, gobolka Gedo halis ay ku tahay amniga Kenya iyo amniga Kenya iyo Etoobiya khatar ay ku tahay. Sidaa daraaddeed aysan iyagu marnaba soo dhaweyneyn ee dhaqdhaqaaqyada socda iyo guud ahaanba waxa dowladda Soomaaliya xilligan ay rabto. Maxamuud Sayid Aadan, Dhuumaal, Lafey iyo rag kale oo Jubbaland ee aad iyo aad u aaminsan oo jooga gobolka Gedo waxay sheegeen inta iyagu ay nool yihiin haba yaraatee in aan la arki doonin wax la yidhaahdo ciidan Masaari ah ama ciidan kale oo dowladda Soomaaliya ay wadato, Soomaali aan ahayn, in la keeno gobolka Gedo. Haddii la keenana, wixii halkaasi ka dhaca ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waraysi uu siiyey Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, BBC da laanteeda afka Soomaaliga, ayuu ku sheegay ciidamada ee ku sugan gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheere ee Jubbaland ah, halkaasi laga soo qaadi doono, xeryahoodiina ay dib ugu laaban doonaan, taasi oo micnaheedu ay tahay inuu kala jeedo in dagaal ay kula wareegi doonaan mar kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo hadda ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo u badan kuwa haram cad ah iyo kuwo kale oo Gorgor ahba. Haddaba xiisadda gobolka Gedo iyo meesha ay marayso, walaaca ay qabaan shacabka marka la fiiriyo, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku muujinayso bal xaaladda gobolka in shacabka ay si cad ugu sheegto.